Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay cambaarayeen hubka qarsoodida oo hesho Al-Shabaab, taasoo ay sheegeen inay xadgudub ku tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobey kusoo rogtay Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxay Isniintii u codeeyeen in muddo sanada lagu kordhiyo muddada xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya, iyagoo sheegay in dhaqaaqyada xiriirka la leh Alqaacida ay sii wadaan inay carqaladeeyaan xasiloonida Soomaaliya. Waxay ku booriyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay sii wado la shaqeynta beesha caalamka si looga hortago awoodda Al-Shabaab oo xilligan wada inay abuurto dakhli loo isticmaalo ficilada argagixisada. Qaraarka golaha waxaa sidoo kale walaac xoogan lagu muujiyey wararka isdabajooga ee ku saabsan musuq maasuqa iyo leexsada hantida guud ee Soomaaliya. Golaha Ammaanku wuxuu sidoo kale mamnuucay ka iibinta iyo daabulidda Soomaaliya walxaha qarxa iyo sidoo kale dhoofinta dhuxusha. Bishii Janaayo sanadkii 1992-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ayaa cunaqabataynta hubka kusoo rogay Soomaaliya, taasoo ka falcelisay dagaaladii sokeeye ee dalka ka socday iyo xaaladda bini-aadanimo xilligaasii xumaanaysay. Bishii Juun sanadkii 2001-dii, qaraarkii Golaha Ammaanka ee tirsigiisu ahaa 1356 ayaa ogolaaday in Soomaaliya laga dhaafo cunaqabataynta sahayda qalabka militariga ee aan waxdilin si loo isticmaalo howlaha bini-aadanimo. Warkan ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan la sheegay in hub ka yimid wadanka Iiraan oo gudaha Soomaaliya soo galay. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.